Xalfad ballaadhan oo bilan oo boqoran ayuu xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye u qabtay mas-uuliyiin ka soo digarogtay oo ka soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Xalfadani ballaadhan ayaa ka dhacday Hotel Taj Plaza ee magaalada Gabiley, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, maayarka magaalada Gabiley, guddoomiyaha guddiga kaambeynka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin tiro badan iyo boqolaal qof oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ah ayaa soo buuxdhaafiyey madashani loo goleeyey 10 xubnood oo mas-uuliyiin ah oo kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Ugu horreyn hadalladii halkaasi laga jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa:
17-kiina dadkii garbahayaga ahaa oo xogaayihii gobolku ka mid yahay in yaruun shayddaanku naga duufsaday. Waxaan leeyahay maanta haddaad soo ajiibtay ood soo garatay, waad garatay, adiga tiimkaaguba waad ku mahadsantihiin.
Caawa waa habeen kale weeye, caawana waa habeen kale oynu isku aragnay Taaj Balaasoo meelayna qaadana la waayey. Wata hadalka saalintiina boqolkeed baa dibadda joogta. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaa caawa iska leh oo soo dhawaynaynaa siyaasiyiinta magacyadoodu halkaa inoogu qoran yihiin ee inooga soo digarogtay xisbiga Waddan iyo Kaah. Aad u soo dhowaada baan leeyahay.
Caawa waxaan idiin sheegayaa inuu musharax Ciro 2017-kii uu yidhi dadkii dhintay ayaa Gabiley ka codeeyey. Waxaa kaloo xisbiga Waddani uu ku sheegay Gabiley garbahaadle buu ku tilmaamay. Anigu halkaa waxaa ku soo arkay xisbi madhan. Xisbiga Waddanina waxaan leenahay ha dhaco Waddani, ha dhaco. Cidda maanta qarannimada Somaliland waxyeello ku haya ha dhacdo.
Maanta sharaf bay noo tahay haddaanu nahay dhalinyartii reer Gabiley inaynu maxay ahayd kulankan iyo maxay ahayday garashadeenna iyo musharaxeenna inaanu dooranno oona cidna inaga leexan. Somaliland waxay ku soo waartay dad wada jira iyo dad iswada haysta.
Leeyahay reer Gabiley, marka la dejinayo waxa way istiraatiijiyadda xisbiga Waddan dejisanayo, xanta waa laydinka qarsadaa. Waxa weeyaan marka danahooga ay gaadhaan baa albaabka laydinka furaa. Reer Gabilayow, meel marti aad ka tihiin, meel marti aad ka tihiin idinkuma ogi.
Noqday horta waa Ilaahay mahadii. Annagu sahan baanu idinku maqnay, reer Gabileyow, sahan baanu idinku maqnayn. Sahankaanu idinku maqnay waxaanu soo aragnay waxbala'aan. Wax alle wax jiraa meeshaa ma jiro. Xogtii dhabtahayd baana la siiyey.
Xusbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah, waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo gobolkii cagaarnaa eed u dhalateen iyo xusbigiinii aad weligeed ma ka tarsanaateen.
Hablihiinniyo khaldamay meel kale may tegin. Waan idiin maqnay, waan idiin soo sahminaynay, waanaanu idiin nimin, garabkiinana waan taagannahay.
Haddaad Xamar doonaysaan, nabadiidkaydinu codayn. Haddaad qarannimada iyo jiritaanka Somaliland doonaysaana, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa idinu codayn.
Ilaahayna khayr baan ka rajaynayaa. Annagu guntaannu soo taabannay, xusbigii Waddanina waannu soo aragnay. Xusbi ma aha, waa xusbi dubjir, waxba ma yaalaan. Ilaahay annagu waananu soo noqonnay. Waxaynu gacan hoo iyo hiilaba ugu hiilinaynaa xusbigeenna, xusbi xaafidka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Kulmiye, dhammaanteen innaga oo ah gobolkii Gabiley.
Markii horeba intaan ku ababnay, iminkana dee gabdhihii miyo khaldamo soo rogaal celiye ubaan nahay.
Miyaanahay laabta Kulmiya igaga qoran maihi Wadani. Ha dhaco Wadani, Soomaaliya ha dhacdo, ninkii Wadani doonaya ha dhaco.
Muuse Toosane, Muuse Toosane oo u soo halgamay.
Geesiga dhulkiisa guusha u horseeda, geerida dishaa geedka aabbaho.
Waa rafashadii u dambaysay. Markaa waxaan leenahay waxa way inala gudboon ciddiya ku dagaalan. Halkii iftiinka shamaca halganku uu ka baxay waxay ahayd Gabiley.
Waxaannu idinka raali gelinaynaa inaannu hoolo kooban isugu kiin keenanno oo aan idin qaadayn, laakiin waxaad ku bushaaraysataan inuu kaambeynkii inoo bilaabmayo oo maalmahaynu u leenahay aad carrada dhaqaajin doontaan oo ciil bixi doontaan si aad u muujisaan
Qiimaha aad xisbigiinna u haysaan.
Waxaan ognahay in maanta Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka xisbiga Kulmiyaba iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenkuba ay u heelan yihiin dadkooga sidii ay ictiraaf dhammaystiran ay uga heli lahaayeen.
Constituency-ga uu madaxweynuhu ka soo jeedo Gabiley waxay u noqonaysaa tuulo hoosaadka madaxweynaha. Hadduu Ciro idinku sheegay Garbahaarey, waa in Muuse codka yaallaa uu 100% helaa.
Leenahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay idinka abaaliyo. Waxay ku soo noqdeen halkee xisbigoodii kay lahaayeen. Geelu mar buu baadiyana noqdaa, laakiin halkuu ku soo noqdaa xeradiisu mudib ugu soo noqdaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa wasiirka beeraha iyo maayirka Gabiley oo door la yaab leh ka qaatay dadkan gobolka Gabiley ka soo jeeda inay ku soo noqdaan xisbigooda, iyo ragga kale ee uu ka mid yahay Cabdiweli, ragga gobolkan u dhashay ee xisbiga Kulmiye ee aan la dhaafi karayn, ee cid jiiri kartay cid dhaafi karta aanay jirin. Waxaanan hubaa ashkhaas kooban mooyaane, ashkhaas kooban mooyaane, dhammaan dadka reer Gabiley xitaa inta imika inaga maqani inay soo noqon doonto waan hubaa. Ee aynu sugno, aynu soo dhowayno, ha canaananina, ha ceebaynina. Meel bay tegeen, sahan bay ahaayeen, way warramayaan, xog badan bay keenayaan, soo maaha?
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishanka SBC, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka.